Aamin dagaalkaad gasheen khalad buu ahaa. Dowlad waxaa weeyaan dad kaa badan oo dhinac kaa wada jira wadata, adiga aan kuu darnayn oo siday dadku u qadeeyaan aad u qadaynayso. Waxyaabahan waxbaa la ii diiday iyo waxbaa sidan la yeelay, waxbaa kan la dadku markay khalabaad galaan jawaabaa la weydiin doonaa, su'aalaha kusoo noqonaya, su'aalahaas ka jawaabayaan. Soo inagii warshadii shibir ka lahayn maanta maxaa warshad shibir u lahaan? Sidii lagu keenay Ilaahay baa ogaa. Waa tiiliga dhagaxda waxaa weeyaan kebigoodaba waa in lagu kaajaa, waa in markab la saara Xamar waxa dad baa samaynaya. Adiga wax walba oo la yidhi la yidhi la yidhi run hasaga qaadanin. Keliya waxaad ka eegtaa, waayahay intaas oo qof baan weynay soo maaha? Haa, waayahay, maxaan ku weynay? Hadduu madaxweynuhuna qof Soomaali ahaa, dictator hadduu yahayna Soomaali oo dhan u wada ahaa, waxaa weeyaan laamigii ugu dhibta badnaa geyigan ee Buurta Sheekh kala dilaaciye aan lahayn, warshadii ugu wanaagsanayd ee waxa weeyaan xoolaha ugu badan ka dhoofayeen aan lahayn ee Berbera, magaaladii ugu wanaagsanaatay ee soo raacda Xamar aan yeelanay. Waxaa weeyaan annaga aan dad saasa aan ahayn, waxbarashadu free ay noo ahayd, baasaboor afarta binija aan haysanay. Maan dhinac kale ka eegno oo waxa weeyaan siyaasaddeena iyo dhaqaalaheena waqooyiga intaan ku dagaalana madaxweynimada qaabuma la wareegi lahay? Macnaha noocaas fikir. Laakiin haddii lagu yidhaahdo, aad tidhahdo warshadda maxaa halkan, haddii aad shalay saxnaydeen maanta maxaa warshadii ay meesha uga maqan tahay? Waar markii horeba Ilaahay baa ogaa sidii lagu keenay oo dee darqi baan kaga soo rinay, waa tii odaygu dee uu yidhi oo waa tii dee ay ragga halkan ku dileen oo dee waa tii ay diyaaradda buufiyeenoo kulli shay. Colka waraf ma lagu deebila, cadaadis buu kugu deeyaa, dilitaan buu kugu deeyaa, sasab kugu deeyaa, wax walba kugu deeyaa. Intaa wax ka badan ma aysan jirin. Xaqiiqada marka dhabta ah waxay tahay isbarbardhig, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iida ah haddii la eego, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah haddii la eego. Eedna waad xambaarsateen ummadda Soomaaliya. Qof walba wuxuu u qabaa dowladnimadii geyigan Soomaaliya wax iskaga celin lahaa, wadamada kale lagu soo dhicin lahaa inay idinka idin eersatay. Qof walbana wuxuu arkaa balaayo aad u dagaalantaan inayna idin haynin. Qof walbana wuxuu u arkaa inaad idin iskhasaariseen, Soomaalida aad khasaariseen. Qof walba wuxuu u arkaa haddana inaydan ku guulaysanin waxaad u dagaalanteen. Bal inta meeshaan eeg, khasaare isdul saaran, wixii oo dhan ka imow. Maxaa waxaan anig ku xasuustay marka? Waxaan hadda ku xasuustay maanta adigoon qarax ku dhex oolin, dalkaaguna uu nabad yahay, waxna ay horay u socdaan, sabab Dhulbahantaa dagaal ula gashaan mayna oolin bataatanba, xarim xaaraan bay ahayd. Sabab aad dhulba xitaa hadday qaadanayso, ma dad baa inagaga dhinta mise waxaa weeye dadka haddaydan isdiloon xanafi idinkala gaadhin 7 maalmood haddaad joogtaan? Qodobkanaan ku gabagabay, qodobkan ii kalaabti, qodobkan abtiikaadi, qodobkanaan ku gabagabaynayaa. Eeg, haddaad xitaa ay niyadaada ku seefgaraysan tahay inaad mid noqotaan ama xal la gaadho, maanta waxaad arkaysaa 90 jir ama 60 jir Dhulbahanta waxaa idinkala gaadhay og meesha aad arrintan gaadhsiin. Muxuu ahaa gabay antiriya waxaa ku jirtay: ragaadkaan la fadhin geel waa sahal fogeeya. Eeg, ragaadkaan la fadhin geel waa sahal fogeeya, mar walba cagta kusii dhufanaya bahasha. Haddaad mar walba cagta kusii dhufat bahashaad cag seefgaraysa waxaad haysatay, dhiig kama daadanin, adi dhiig kama daadanin, si caadi ah qofka isagoo marka marya cadcad isinkaa tegaaya, siyaasi baa tegaaya, kudhulbaantaa kuwima kukaa tegaaya, saasaa kusii wada socon karteen. Maba u baahnaynba dhiig la qulquliyo iyo bowbowbow xabad iyo Laascanood baa xoog lagu difaaci iyo waxaan dhan ma jirin. Macnaha wax dariiqaa ku jirtay maysan jirin.
Marka ma waxaad leedahay, Ibraahim, kama waxaad leedahay haddii maalintii Laascaanood la iskaga soo bixi lahaa, maanta Dhulbaanta iyagaas ini yiman lahaa?
Ma haddii Laascaanood laga soo layskaga tegi lahaa?
Ha, maalintii ciidamada ilahay naga baxa, haddii iskaga soo bixi lahaa ciidamadu oo
Dadku moor eeg moor aan labada dhinac dad ooyayo oo asbaab ay u dhinteen waxaa weeyaan aan garanaynin. Hadda qof walba asbaabta u dhintay buu garanayaa. Qof kasta oo Dhulbahantaa qofkiisi wuxuu ku waayey wuu garanayaa. Isdifaac buu ku waayey iyo Somaliland ahaan mahayo. Taasi waxay fogeynaysaa in mar kale waxaan inay maadaanu ka fikiraya ama uuba u arkaba inuu xoog ku go'ay. Laakiin Ilaah baan ku dhaartay, maalintay waxaase dhaqdhaqaaqaan amar haddii lagu bixin lahaa qof dambe oo ciidana meesha ina uusan joogin, dhar cadna oo ahaan le waxa isku tagay Dhulbahante. Taasaa maanta macnaha hadday Somaliland necbaan lahaayeen, inay maanta Somaliland ahayn bay u badnaan lahay. Sababta oo ah dhiig lagama wada hadlayo. Moor dadka dhiig laga wada hadlayo see loogu gudbi karaa? Waxaa weeye waxbaan isku noqonaynaa iyo waa isbursanaynaa iyo waa is aroosaynaa iyo lagama wada hadli karo. Eeg, gabadha aad walaalkeed soo dishay guur kale ma hadli kartid. Laakiin haddii tusaale haddaad laakiin halkan hadda aad waxa weeye gabadha halkan ku shukaansanaysid, Waa iskhilaafteen, walaalkeedaa dishay. No, waxaa weeye waad fogeysay, laakiin haddaad maanta isku khilaaftaan berrina waa hadlaysaan. Marka mid walba caawa waxa weye kii kale walaashii buu dilay. Marka sideedaba meesha waxaan aad ka raadsana meeshaad gaadhsiiseen maba oolinba ilaa hadda. Waa waxaan ku leeyahay abtiyow, fudaydkaa idinku badan. Dowladnima siday tahay kolley waa lagaa deday. Qodobkiis baa idin haystay Yuusuf Dheere, generaalka aqoonyahanka. Dowladnimo siday tahay kolley waa lagaa deday. Eeg, mid kale maxaa ku jiray? Bal abtiyow eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, mid kale maxaa ku jiray? Hadba meeluboodkaa idin dilay waanad marateen. Nin baa idinkula hadlay isaguna gow, hadba meeluboodkaa idin dilay waadna marateen. Maaha dadku eeg, guurti baa lagaa rabaa. Adiga dowladnimaad sheeganaysaa, waxaad leedahay smartigi baanahay, waxaad leedahay talis baanahay, waxaad leedahay rugti baanahay, waxaad leedahay meeshii waxaanay qaranka ahayd, waxaad leedahay aqoonti baanahay. Haddana waxaad leedahay waxaan ku bursanaynaa tuuladaada iyo carruurtaada iyo haweenkaaga iyo ilmahaaga isku dhex wareegeysanaynaa. Haddana waxaad leedahay waxaasoo dhan markaan ku tuntay dhiiggu qulqulay baad si fudud haddana waxaad isaga leedahay hadde meesha waa qarankii uun, hadde waa Somaliland bay ma jirta dii. Waa inaad xitaa meeshaad wax gaadhsiiso waxay qaadanaysaa waa inaad garan kartaa. Ilmaha sabiga ah maanta wuxuu garanayaa never ever hal qof hadduuna idinka soo hadhaynin idinkee Dhulbahanta dambe oo wax isla yeelanaya ma dhacayso. Ruux walba oo taa ku fikiraana waaba xawayaanba, waa caloosha ciyaar wey. Firdhiyana idinma keeni karo Dhulbahante aan haaf hadday horgal noqoto kuwa Hargeysa joogoon bay noqonayaan caawa. Marka qofka maanta odhanaya rajaan ka sugaayey waa midkii shalay yidhi uun ha lagu daya xabad, xabadday ku dhowdahay. Waa kaa caqligii shalay yidhi dad la doonaya waxbaan isla samaysanaynaa, xabad baan ku haynayaa gumaca yar ee dadka intuu wiifdho dhuunta ka gala qofku dhinto baan ku keenayaa dowlad. Qofka shalay yidhi unbaa maantana wuxuu aaminsan yahay warkaale qumicii miina wax daweynin. Kiniin baaba kuwa kiniin u qabaaba idinku jiraba xabadda, macnaha marka dadku cunaan intay wareeraan ay waxay rabaan iska noqon karaan. Marka meesha uu dhurataa wuxuu yahay, abtiyaalow, anu waxaan idin odhan lahaa horta derbi ma dhisi kartaan? Su'aashaga jawaab. Yaa derbigan Kuuriyada Waqooyihi ka koonfur u dhexeeya, Kuuriya Koonfureed. Anu waxaan idin dhihi lahaa shaqo kalaha qabanina. Qof kasta oo Daarooda meeshuu taagan yahay ilaa intaan isu soo xiisayno derbi dhiga. Ingiriiska iyo qoliyaad sheegi jirteen ha loo sheega derbiga wixii ka sokeeyey Somaliland.
Derbiga Xaggaan dhignaa? Madadaan isku nool nahay oo isku nafnahay oo isku degaannahay oo isku daaqsinnahay baan derbiga madhaga derbi baan dhex mari karaba. Yaa maxaa kugu dhacay? Ilaa xudun baan isla degnaayay oo Laascaanood ka
Haddaad saa u garanaysaan marka dadaad wada dhalateen oo hadal wax ku dhamaysan kartaan, maxaa xabad ula aadeen?
Ee iyagaa nala soo aado
Alla yaa
hotel lagu soo weerareen, iyagaa nagu bilaabay hotelkii Laascaanood.
Kow Marka Burcay mise qof bay ku dileen maalintii?
Maya, hotelkii Laascaanood ee odayaasha ku shirayeen.
Hoteelka Laascaanood dee marka dee waa kaa dhibku marka waa kaas waxa Laascaanood ka dhaca adiga ayaa sabab mas-uul ka ah.
Ee Maxamed Kaahin iyo ciidankoodii. Iyagaa xabadda bilaabay. Waa iyagaa xabadda bilaabay, iyagaa xabadda bilaabay oo wadanahoodii
Xaggay ku bilaabeen xabadda? Ma guriga hooyadood bay ku bilaabeen mise guriga hooyadaa bay ku bilaabeen?
Guriga hooyadood bay ku bilaabeen oo xabadda annagoo marti ku xabadda
Dee guriga hooyadood uga tag, guriga hooyada aad, kadibna guriga hooyada ka soo wac nimanka isagoo iyagoo hooyadood la joogo nabada.
Dee hay eeg, wixii fahan, guriga hooyada soo marti kuma ahayn oo Laascaanooda hadha.
Yaa marti marka baad marti edeb la noqotid.
Hay, soo marti kuma ahayn oo shiruguma socon.
Kuwee marti ku ahaa? Kuwee marti ku ahaa?
Dee aniga iyo kuwii yimiba.
Ma adaa marti ku ahaa mise iyagaa marti ku ahaa?
Anigoo Hargeysa ka tago, Maxamed Kaahin iyo wafdidii hogaaminayey iyo Garajaamac oo ka yimi soo xawliya meel aan la garanay ka yimi oo dabeetana Laascaanood yimi. Labadayduba annagoo reer Somaliland, labadaydu waxaanu Laascaanood ku hayn marti. Dabeetana shir baa ka socday. Dabeetana shirka si u socday ayay xabadda nagu bilaabeen.
Xabadda nagu bilaabeen?
Ha, oo hodheelkii shirku ka socday ee wufuudda Somaliland joogtay baa xabad lagu bilaabay oo rag lagu laayay maalinta. Maxamed Kaahin baaba dirka ku badbaaday maalinta, abti.
Imsaa dhimatay maalintaa?
Wallahi dhowr baa dhimatay. Tiradooda ma garanay, laakiin dhowr baa ku dhimatay.
Muxuu ahaa go'aankaa qaadateen? Muxuu ahaa markaas?
Oo weliba qaar Dhulbaanta yihiin baa ku dhintay.
Go'aanka qaadateen marka muxuu ahaa?
Go'aankan qaadanay marka waxay ahayd In argagixisa aynu soo maratay, waxaan leeyahay odayaashii maaha argagixisada magaalada ka saarno.
Haddaba anoo og oo ayna halkaa ka bilaabmin, halkaasaabaan ka qaadaynaa bayna ka bilaabantay marka.
Abti, xaggee ka bilaabantay adiga kula tahay markaa?
Abti, waxay ka bilaabantay ninkii markii la dilay, wiilkii yarkii ugu horreeyey bay ka bilaabantay. Horta arrintu xabaar bay soo jiitamaysay, laakiin caadi waxay u bilaabantay markii wiilkii ardayga ahaa la dilay.
Oo wiilka yaa dilay?
Dee yaa dilay? Askarta Somaliland baa dishay.
Xaggee ka dishay? Nin Dhulbahantaa baa dilay ninkii.
Yuu ahaa ninka Dhulbaanta ah?
Dee Somaliland buu shaqaynayay, ciidanka Somaliland ka mid ahaa.
Taas adaa dilay.
Haye, marka qof walba oo Somaliland
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inta howlahan la xalinayo, ciidanka emergency baa lagu soo rogay. Qof ciidan ah oo ka sokayn karaa ma jiro. Ninkiina gacanta baan ku dhignay. Waa inaad nin inta usoo gelisaan koofiyad baxa isagoo laba diblaysan iyo doora habar jeclaba ha ahaada, hadduu doono jeelka la dhigo, kadibna aad usoo duubtaan.
Adiga ma waxay kula tahay Dhulbahantiyo Isaaq isku soo noqon maayana, way kala tageen oo dib isku soo noqon
Neefa eeba calaacashaasoo tima ka soo baxeen baan ku yidhi, lagama yaab. Sababtuna waxay tahay, eeg, qof Dhulbahanta ah oo markii ay qarskatuurnimadu ay bilaabantay ee sida caadigii la isku dilaa ay bilaabantay, qof kasta go'aan wuxuu qaatay dhiigga doonta inay ku kacdo inuu kaa go'o. Waayahay, wuu kaa go'ay, miisaaniyad buu maanta xareeyaa. Xitaa naftu hadday ka wada baxaysa caawa, Dhulbahanta waxay ka xigaan ceebbaba dee fiiri foorjadaaba uga badanba. Macnaha waa ceebka carar, ceebna loogama eeg, calaf kugu soo noqon maayaan oo kay maanta haystaan baa ka badan. Ceebna kugu soo noqon maayaanoo shalayba iyadoo waxaa weeye aad nega ku qaadan jirteen oo lagu dacaayadeyn jiray, waxaa weeyaan maanta uga sii ceeb xumaan hadday ku noqdaan. Eeg, ciirsina kugu noqon mahayaanoo dad la kala bixi karo oo xabad la'aan lagu kala bixi karay maba tidin ba haddii wax laisku darsado.
Laascaanood waan ognahay inay Somaliland ka mid tahay.